Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdibaari iyo Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sugow, mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay iyagoo kasoo degay gegida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Culimada ayaa shirar kala duwan oo looga hadlayay dacwada Islaamka iyo faafinteeda uga qayb galay qaar ka mid ah waddamada caalamka ee kala ah Kenya, Turkiga iyo Pakistan. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mashaa'ikhdan ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta.
Waxaan leenahay soo dhowaada, waddankiini oo nabada ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad noo soo laabataan. Culummada haddee waxaa lagu yaqaanaa haddii ay joogaanna dacwada unbay ku mashquulsanaayeen, haddii ay maqan yihiinna dacwada unbay u baxayaan. Haddana waxaa kusoo dhawaanaysaan dalkiini oo nabad ah.
Ayagana waxay ku maqnaayeen inay dacwada islaamka fidiyaan, ummadda in la baraarujiyo. Waxuu Ilaahay nafara ayagoo fartoonsan. Culummadan Soomaaliyeed ka wakiila ayay waxay soo mareen dhowr wadano kala duwan. Haddana safarka ugu dambeeya waxay ka yimaadeen mataqaanaa Bakistan ugu dambeeya mala shiray ka qayb galeen. Shirar kale waa badnaayeen, maadaama waqti yaabla uu yahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa culamo alla saadaadkiinu soo dhowaada.
Ulmo alla ha dhowaadaa. Sheekhana Sheekhulwaalid Sheekh Maamuud Sheekh Cabdulla Baarey, sheekhana Sheekh Aadan Sugow Suufi Yara, ha dhowaadaa waddankiin, ha ku dhowaadaa ulmidiin oo isin siinjeelayti, ha ku dhowaadaa. May weelay dacwada isin wadamo badan haamartan Ahlusunna Waljamaaca meel ka suruudo sharafan ata.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdibaari iyo Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sugow ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Meelo badan oo dalka dibaddiis ka mid ah in aan ka soo qiibgalnay shir badan oo dacwada iyo diinta fidinteeda ku saabsan. Qofba meelaa markii hore ka kala nimid, laakiin markii dambena Bakistan aan ku wada kulannay. Aniga waxaa joogay Nairobi iyo Mombasa ayaan shir ka qiibgalay, oo weliba meel laga soo dhaweynayo mufti Shaaficiya bimaka Almukarama, Asayid Cumar Xaamid Aljaylaani, oo nin caan ah oo la yaqaano, mudaris weyn ah, ayaa laga soo dhaweynaya Kenya. Soo dhaweyntaasaan qiib ka ahaa. Markii meeshaas aan shirarkii muhiimka ahaa aan ugula qiib galay ayaan fasax qaatay, aan aaday Bakistan. Sheekha Sheekh Aadanna, Allah barakay, asigana London ayuu ku soo kactimay. Waad ogtihiin oo meeshuu joogayna shaqadii med ayuu ka maqnaa oo ka joogay, asiga culamo badan oo meeshaas joogaan.
Bisha hadda dhammaadka ah ee si gebagaboobayso badankeed waxaan ku jirnay raxlaad bishii Juun ilaa bishan Juulaay, labada bilood oo aan afartii bisha Juun bilowgeed aan dalka ka baxnay. Sheekhana isna markii mar ku dhowaa uu soo baxay. Safarro kala duwanaan intaa ku jirnay, midka kuwa Nairobi iyo East Africa ah marka laga reebo Turkiya laftigeeda waxaa looga qayb galay khatmu kitaab Albukhaari iyo dacwat ulumma, oo runtii ahayd liqaa caalami ah oo runtii sheekh uu nagu matalaya, jazahu Allahu khayran. Midka Sheekh Jilaani mufti madhab Shaafici fi Maka uu lagu soo dhoweeyey Kenya iyo howlaha ka socda markii laga reebo, jalse kaloo aada u weynay ahayd oo Turkiga ka dhacday. Kadibna waxaan isugu wada nimid Markasu Dacwa Alislaami oo ay ka jireen nashaadaad dacawi ah oo caalam alislaami oo dhan uu wadaagayey.